Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaadayana tallaabo uusan horay u samaynin madaxweyne soo maray Soomaaliya, xilli uu ku jira madaxweynuhu dadaalle uu ku difaacayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey diyaarado casriyaha si ay ugu ilaashato hawadeeda ugana hortagta duulimaadyada sharci darrada ah ee ku xadgudbaya madax bannaanida dalka. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gudaha gobolka Awdal ee ay xukunto Somaliland, iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka Somaliland ee laga soo doorto gobolkaas oo digniin u diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isimada dhaqanka ee beesha Daarood oo taageeray mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku cayrisay Imaaraadka Carabta, kana soo hor jeestay aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland. Iyo dowladda Aljeeriya oo ku biirtay waddamada hoos u dhigay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Imaaraadka Carabta, xilli Dubay ay qarka u saaran tahay in laga takooro dhammaanba waddamada Islaamka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya safar taariikhiya uu ku tegaya magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu u noqdo shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo shirguddoomiyaha kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama oo bishan aynu ku guda jirna ay Soomaaliya la wareegtay hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ku eega dhammaadka bishani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda isku diyaarinayaha safarka uu ku tegaya magaalada New York si uu u qaado tallaabadaasi taariikhiga ee uu ku shirguddoominayo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shanta waddan ee ugu awoodda badan caalamka iyo kuwa kale ee leh xubinnimada aan joogtada ahayn oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Kulamadii ugu dambeeyey ee uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa shirguddoomiyey wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, iyadoo tani ay kaga faa'iidaysanaysa dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku difaacanayso madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed ka gadaal aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israel ay ugu dhawaaqday gobol ka dhaca waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kulankaasi Golaha Ammaanka waxa uu ka jeedin doonaa hadallo adag oo ku saabsan dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ay xilligani kula jidho Israel oo kaashanaysa waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo u bahoobay sidii loo kala qaybin lahaa midnimada waddanka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay dhinaceeda heshay xulifo adag oo xilligani difaacaysa mowqifka lagu diidan yahay kala qoqobka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana hortegayaha xubnaha Golaha Ammaanka isagoo darfaha ku sita guulaha diblomaasiyadeed ee uu sida horudhaca kaga gaadhay dagaalka uu kula jiro Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale booqashadii uu Jimcihii ku tegay magaalada Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya, taasoo ka mid ah dhulkii ay sheeganaysay Somaliland una aqoonsatay Israa'iil bishii Deseembar. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu hadaljeedintiisa ku soo dari doono Booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku tegay waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolladii laysla oran jiray British Somaliland ee boqortooyada Ingiriisku ay gumaysatay, kuwaasoo xornimada qaatay sannadkii 1960-kii, iyadoo madaxda Hargeysa ay ku doodayaan inay dib ula laabteen midnimadoodii koonfurta, islamarkaana ay soo ceshadeen xuduudihii Ingiriisku uu ka tegey. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hogaamiyaasha caalamka u sheegi doonaa in Soomaaliya ay tahay hal dal oo aan la kala goyn karin, sidoo kalena dowladda federaalku ay xukunto guud ahaanba waddanka oo ay tegi kadho meel kasta oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu u soo jeediyo waddamada caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobayba in la ilaaliyo shuruucda caalamiga iyo xeerarka u degsan dunida, islamarkaana la qabto xadgudubka Israa'il ay ku samaynayso madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Khubaradu waxay sheegayaan hadda in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo beegay xilligii ugu munaasabsanaa ee uu khudbad ka hor jeedin lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka la eego halka ay xaaladdu taagan tahay. Tallaabada safarka waxaa lagu soo beegay iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal iskugu yeeray hogaamiyaasha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, kuwaasoo si weyn ugu kala aragti duwanaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo madaxweynuhu gogol wadatashiya iskugu yeeray hogaamiyaasha mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladdiisa 1-da bisha labaad ee sannadkani inay iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaana loo arkaa hadda inay si dhab ah uga faa'iidaysanayso jaaniska ay kula wareegtay hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo waddanku uu haysto 2 sano oo ah xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku matalayso waddamada Bariga Afrika. La wareegista hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isaga qudhiisu Soomaaliya ugu soo aaday wakhti munaasaba si ay kaga hortagto xadgudubka Israa'iil ay ku kala qaybisay madax bannaanida iyo midnimada dalka, kadib markii ay 26-ka bishii Diseembar ku dhawaaqday in ay dal madax bannaan u aqoonsatay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa ka heshay dalka Turkiga diyaarada casriya oo la sheegay in lagu ilaalin doono ammaanka hawada dalka Soomaaliya si looga hortago duulimaadyada iyo ficilada xadgudubka kuwa madax bannaanida iyo midnimada dalka, kuwaas oo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxaa xilligani gacanta loo geliyey afar diyaaradood oo ah nuuca Bayrakhdaar Akinji, kuwaasoo jari kara masaafo dhan ilaa 7500 oo kilomitir, sidaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradahani oo ay bixisay dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ayaa sidoo kale ah nidaam fog oo aan duuliyo lahayn, waxaana diyaaradahani la sheegay in lagu xoojin doono awoodda difaaca hawada ee dalka Soomaaliya. Saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen in diyaaradahani Turkigu uu xilliga ku habboon siiyey Soomaaliya lagu ilaalin doono ammaanka hawada dalka Soomaaliya si looga hortaga duulimaadyada sharci darrada ee ku xadgudbaya madax bannaanida iyo midnimada dalka, kuwaas oo marar kala duwan dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in dalalka Soomaaliya iyo Turkigu ay horay kaga wada hadleen qorshaha bixinta diyaaradahani Bayrakhdaar Akinji oo kaalin lixaad leh ka qaadan karaha ilaalinta iyo ammaanka hawada waddanka Soomaaliya, kuwaasoo awood u siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tallaabo ka qaado diyaarad waliba oo loo arko inay si sharci darraa ku soo gashay hawada ama diidda inay ka jawaabto warbixinnada kaga imaanaya maamulka hawada ee dalka Soomaaliya. Inkastoo labada dal ay horay arrinta diyaaradahani uga wada hadleen, haddana Turkiga ayaa hadda qaab deg deg ah ugu wareejiyey Soomaaliya, maadaama uu xilligani dowladda federaalku ay ku jidho dadaaladii ugu sarreeyey ee ay ku difaacayso madax bannaanida iyo midnimada dalka, kuwaasoo ay kula jidho Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya.
Go'aansadayna in ay hagardaameeyaan dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in diyaaradahani loo isticmaali doono in lagu kormeero hawada qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si joogtaah u isticmaali doona diyaaradahani ciidamada cirka Soomaaliya oo ay caawinayaan kuwa dalka Turkiga, iyagoo qaadi doona tallaabooyin degdega haddii ay dhacaan xadgudubyo sharci darra oo lagu sameeyo hawada dalka Soomaaliya. Saraakiisha ay la hadashay warbaahintu waxay yidhaahdeen ma jiro waddan ku xadgudbi kara hawada Soomaaliya, haddiise ay dhacdo waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib adag oo uu ka shallaayo, iyadoo arrintani si adag horay loogu wargeliyey shariikadaha duulimaadka. Tallaabadani waxay u muuqataa inay qayb ka tahay dadaallo ay doonaysa dowladda federaalku inay ku koontaroosho dhaqdhaqaaqyada duulimaadka ee ka socda gobollada waqooyi galbeed ee Somaliland, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka degeen diyaarado ka soo kicitimay gudaha Israa'il, iyagoo qaarkood dansaday raadeerada la socodka, halka kuwo kalena ay si cad u diideen inay u hoggaansamaan xiriirkii kaga imaanayay dhinaca maamulka hawada ee Soomaaliya. Diyaaraddii ugu dambaysay ayaa maalin ka hor ka degtay magaalada Hargeysa, taasoo ka soo kacday garoonka Benguin ee Israa'iil soona martay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo markii ay soo gashay hawada Soomaaliya diyaaraddaasi ay dansatay raadaarka lagula soconayay dhaqdhaqaaqeeda ka hor intaanay si toosa uga degin ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadda la aaminsan yahay in afartani diyaaradood oo ah kuwa aad u dheereeyaha ahna nidaamyada aan duuliyaha lahayn ee fog ay si weyn uga caawin doonaan dowladda federaalka ilaalinta ammaanka hawada dalka iyo inay tallaabo sharciya ka qaado duulimaad kasta oo ku xadgudbaha nidaamka hawada. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ay hormuud ka tahay dowladda Jabuuti, sidoo kalena ay qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo in Somaliland looga jaro gobolka Awdal ee xaduudda laleh Jabuuti. Wararka ay warbaahintu ka helaysa gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Borama, ayaa sheegaya in ay si toosa u bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ay iska kaashanayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasoo ujeedkooda guud uu yahay in looga hortago saamaynay Israa'iil ku yeelata gudaha Somaliland iyo si loo burburiyo xiriirka Talaabiib iyo Hargeysa ay samaysteen dabayaaqada sanadkii inaga gudbay ee 2025. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo heerkii ugu liitay abid uu gaaray xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, ka gadaal markii dowladda Jabuuti ay baabi'isay ilaa 1400 oo baasaboor oo ay wateen mas-uuliyiinta, waxgaradka, xildhibaanada iyo wariyaasha Somaliland oo ay ku eedaysay in ay howlo kicin ah ka samaynayeen gudaha dalka Jabuuti iyagoo isticmaalaya baraha bulshada. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa ujeedkoodu uu yahay in maamulku meelgaara oo hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya laga sameeyo gobolka Awdal oo horeyba ay kaga jireen dareenna ka soo horjeeda xukunka Somaliland, maadaama oo shacabka beesha Samaroon ee degan gobolkaasi ay ka cawdaan had iyo jeer habka awood qaybsiga Somaliland. Waxaana arrintani hormuud ka noqonaysa dowladda Jabuuti, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo gelinaya xaduudka dhinaca Jabuuti gobolkaasi, si haddii ay dhacaan isku dayo ay Somaliland ku caburinayso dadka gobolkaasi loo gacan siiyo. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada ugu caansan ee ka soo jeeda gobolka Awdal kuna jira baarlamaanka Somaliland ayaa si dadban taageero ugu muujiyey qorshaha socda ee Somaliland looga jaraya gobolka Awdal. Xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Awdal ee xubnaha ka ah golaha wakiilada ayaa madaxweyne Ciro uga digay inuu colaad horleh ka abaabulo bulshada ay matalaan. Xildhibaanadani ayaa sheegay in dadka reer Awdal ay dhibaataysan yihiin lana daaladhacayaan waxyeelada ka soo gaadhay awood maquuninta xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida ay hadalka u dhigeen.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda Awdal ayaa waxa uu sheegay inay heleen xoga muujinaya in awood milatari oo dheeraad ah madaxweyne Cira u adeegsanaya gobolka. Xildhibaan Abiib ayaa ka digay dhibaatooyinka ka imaan kara awood sheegashadaasi, maadaama aanay dadka lagu qasbi karin wax aysan rabin, wuxuuna ku baaqay in si wada jira meel fog looga istaago tallaabadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa damacsan in ay gobolka Awdal ka fuliyaan howlgallo culus oo ka dhan ah dadka kacdoonka ka wada gobolkaasi, waxaana weli u xiran tiradada, halka magaalooyinka qaar ay ka muuqdaan raadadka xiisadda. Isimada dhaqanka ee beelaha Daarood oo ugu horeeya boqorka guud ee beesha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan diidmadooda aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland, kaasoo lagu kala qaybinayo midnimada Soomaaliya. Bayaanka ayaa si adag loogu cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil, taasoo isimadu ay sheegeen inay ka hor imaanayso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, waxayna hurinaysaa kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juquraafi siyaasadeed, sida ay sheegeen. Sidoo kale isimada ayaa bogaadiyey horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsatay dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka qaateen taageerada maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo ay sheegeen inuu dhiig badan u shubay adkaynta wadajirka iyo midnimada dalka. Isimada dhaqanka ee beelaha Daarood ayaa sidoo kale waxay taageereen go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaanba heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee golaha deegaanka kana dhacday Muqdisho 25-kii Diseembar 2025, taasoo muujisay in doorasho isku tashiya oo qof iyo coda laga hirgelin karo dalkaas si nabdoon, in shacabkuna ay u dooran karaan hoggaankooda si daah furan, ayaa lagu yiri bayaanka isimada beesha Daarood. Sidoo kale waxaa lagu yidhi, haddii doorasho qof iyo coda ay qabsoomi weydo, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday 2012-kii. Ugu dambayntii isimada dhaqanka ayaa waxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkeeyeen inay si wadajira u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdimajiid Taabuun ayaa sheegay inuu go'aansaday hoosu dhigista xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo wajahay culaysyo caalami ah oo ka dhan ah. Waxa uu madaxweynaha Aljeeriya Cabdimajiid uu u yeeray safiirkii dalkiisa u fadhiyay Abu Dhabi, Amoor Fate, oo haatan jooga caasimadda dalkaasi, waxayna tani sii xoojisay culays ka saaran Iskutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa la sheegay in ay dhankeeda qaaday tallaabooyin diblomaasi oo xooggan oo ka dhana Imaaraadka. Wararka qaar ayaana ku waramaya in ergeyga Soomaaliya ee Aljeeriya uu qaaday tallaabooyin ka dhana Imaaraadka, laguna riixay Aljeeriya inay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka. Imaaraadku waxaa isku biirsaday heshiiska ay la gashay Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa xukuumadda Benjamin Netanyahu uu ka sameeyey gobolka Geeska Afrika oo saameyn taban ku leh dalalka Carabta, midnimada iyo wadajirka wadamada Muslimiinta ee taagta yar. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa, nabadgelyo.